Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Safiirka cusub ee Turkiga usoo magacaabay Soomaaliya ayaa laga guddoomay nuqul ka mid ah warqadihiisa aqoonsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Turkiga usoo magacaabay Soomaaliya, kaas oo bedeli doono safiirkii hore kadib markii ay u dhammaatay muddadiisa xileed. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa nuqul ka mid ah waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka idman ee Jamhuuriyadda Turkiga uu qaabilsan Soomaaliya, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa u rajeeyey safiirka cusub in uu ku guuleysto hawsha loo idmiday, boogaadiyeyna xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal, isaga oo carabaabay sida uu u tixgelinayo dadaalka Ankara ee xoojinta xiriirka laba geesoodka ah. Danjiraha ayaa carabka ku adkeeyey in uu ka shaqeyn doono danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah si loo xoojiyo loolanka horumarineed xiriirka laba geesoodka ah. Waa safiirkii saddexaad ee Turkiga usoo magacaabo Soomaaliya tan iyo sanadii 2011-kii, markii Turkiga uu bilaabay taageeridda Soomaaliya iyo booqashadii ugu horreysay uu ku yimid Muqdisho Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Boqorka Sacuudiga oo ku martiqaaday amiirka Qatar shirka golaha iskaashiga Khaliijka. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa martiqaad u diray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim si uu uga soo qayb galo shirka golaha iskaashiga Khaliijka ee ka dhici doona magaalada Riyaad 9-ka bisha Disembar. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Qatar, amiirka dalka Qatar ayaa helay martiqaad uga yimid boqorka Sacuudiga, balse ma sheegin in uu amiirka ka qaybgalaya iyo in kale. Dowladda Qatar ayaa weli shaacin heerka ay shirkaasi ugu qaybgeli doonin, iyada oo inta badan shirarka golaha iskaashiga Khaliijka ee sanadlaha ah uu sanad ka hor ahaa mid ay ka qaybgeli jireen dhammaan madaxda dalalka Khaliijka. Martiqaadkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Qatar ku dhawaaqday in ay isaga baxaysa ururka dalalka dhoofiya saliidda ee OPEC. Shirkii sanadkii hore ee golaha iskaashiga Khaliijka ay ku yeesheen dalka Kuwait ayaa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay u direen wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, halka la filayay in madaxdu ay tagaan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa hore xiriirka uga jaray dalka Qatar, iyadoo ay ku soo rogeen xayiraado hawada, badda iyo dhulka ah, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay taageerto argagixisada, inkastoo Qatar ay iska fogeysay eedeymahaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fariisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ku lahaayeen ayaa bambaano lagu weeraray. Iyadoo 19-ka bishan lagu wado in ay magaalada Baydhabo ka dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed oo dhowr jeer oo hore dib u dhacday, ayaa waxaa ka socda xaafadaha magaalada howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada ka dhacayay weeraro bambaano oo sababay dhaawacyo, iyada oo xalay bamgacmeed lagu weeraray fariisimo ciidamada amniga ay ku sugnaayeen, kaas oo sababay dhaawac saddex askari. Saraakiisha amniga ayaa ugu baaqday shacabka inay kala shaqeeyaan ciidamada xaqiijinta amniga magaalada iyo sidii doorasho ay ugu dhici lahayd qaab nabdoon. Ciidamada ayaa xaafadaha qaar ee magaalada ka wada howlgallo lagu sugayo amniga, inkastoo ay jirin cid loo soo qabqabtay weerarada bambaano ee magaalada ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qaba xiisadaha siyaasadeed iyo xaaladda amniga ee soo korortay. Hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeeraya warka maalin wanaagsan oo si toosa idinkaga imanayay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.